Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Howlgal ka dhaca gobolka Shabeellada Hoose oo lagu dilay 19 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo howlgalkan lagu burburiyey gaadiid iyo hub ay ku howlgalayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Barnaamij wareedka iyaga ayaad ku daawan doontaan. Iyo amar culus oo laga soo saaray Muqdisho kadib weerarkii Liido, balse shacabka qaar ayaa walaac ka muujiyay amarkani. Iyana waa daawan doontaane. Qodobadaasi ayaan dul istaagi doonaa hadduu Rabbi weyne idmo. Balse daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo muuqaalka dhankaaga aad ka qurxiso, qaybta hoose ee komantigana aragtidaada inoogu reeb. Mahadsanid. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo faahfaahsan. Howlgallo ay si wadajir ah ay u fuliyeen ciidamada sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamka ah ayaa lagu soo gabagabeeyey tuulada Buule Maxamed Cabdalla oo hoos tagta degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida aan xog hoose aan ku helayno, 19 xubnood oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkan. Sidoo kale waxaa howlgalkan lagu burburiyey gaadiid iyo hub ay ku howlgalayeen kooxdani. Howlgalkan culus oo ka dhaca tuulada Buule Maxamed Cabdalla oo hoos tagta degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah askartii Uganda ee ka badbaaday weerarkii Buulamareer ayaa sheegay in shabaabkii dhowaan soo weeraray ay ku qaldeen inay ahaayeen rag beeraley ah. Sarkaal ka tirsan dowladda Uganda ayaa sheegay in weerarkani ka hor ay beeraleyda xilliyada habeenkii ah ay meel ku dhow saldhigga ciidamada Uganda ay ka wadeen waraabinta dalagyada beerahooda. Beeraleyda waxa ay waraabinayeen dalagyadooda iyadoo ay isticmaalayaan cagaf iyo dameero habeenkii oo dhan. Arrintan ayaa keentay in ciidamadeena ay dib u dhigaan falcelintooda, iyadoo u maleynaya iftiinka beeraha ka soo baxay in ay ahaayeen shaqada beeraleyda, ayaa lagu yiri bayaan uu soo saaray ku-xigeenka afhayeenka ciidamada milatariga Uganda. Sarkaal ciidamada Uganda ayaa sheegay in qaladka ugu weyn ciidamadooda ay sameeyeen uu ahaa sababta ay isugu diyaari waayeen dagaalka markii ay heleen xogta weerarka Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada Uganda ayaa mar sii horeysa sheegay in ay heleen xog sir ah oo ku saabsan weerarka Al-Shabaab. Askar ka badbaaday weerarkan ayaa iyagana sheegay in sirta weerarkan la heli karay, balse ay ku jahwareereen dhaqdhaqaaqa beeraleyda. Uganda ayaa lumisay taliyihii ugu sareeyay xerada Buulamareer ka oo Al-Shabaab ay sheegeen in ay toogteen, halka warar kale oo hoosena ay sheegayaan inuu istoogtay kadib markii ay hareeyeen ciidamada Al-Shabaab. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkayaga. Dhinaca kalena, maamulka gobolka Banaadir ayaa amar culus ku soo rogay dhammaan gaadiidka dadweynaha noocyadiisa sida mootada bajaajka, gaadiidka dadweynaha raaca ee BL-ka loo yaqaano, kuwa dhabeeyaha iyo mootada laba lugaaleyda ah. Maamulka gobolka ayaa darawalada gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku soo amray in wixii ka dambeeya maanta aysan qaadi karin askari hubeysan nooc waliba uu yahay iyo hay'ad kasta uu ka tirsan yahay. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere oo warbaahinta u akhriyay amarkan lasoo saaray ayaa sheegay in gaadiidka ama mootada u hoggaansami weydo amarkan lala tiigsan doono sharciga. Amarkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo habeen ka hor Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo xooggan ay ku qaadeen hoteel ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis, waxaana weerarkan ku dhintay dad ku dhow 10 ruux. Dhanka kalena, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha caruurta ee UNICEF ayaa ka hadashay qarax caruur badani dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen oo Jimcihii lasoo dhaafa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa ayaa ka dhashay hub haraadi ahaa. UNICEF oo qoraal soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in ay ka naxday qaraxan ay ku dhinteen caruur badan, waxayna tacsi tiiraanyo leh oo ay u direen qoyska Dhibanayaasha ah, iyagoona caafimaad degdeg ah u rajeeya carruurta kale ee ku waxyeelowday. Dhacdada naxdinta leh ayaa hoosta ka xariiqaysa muhiimadda ay leedahay in dhammaan dhinacyada isku haya Soomaaliya ay si taxadar leh u maareeyaan walxaha qarxa, la nadiifiyo haraadiga miinooyinka iyo walxaha aan weli qarxin, iyo in la kordhiyo wacyigelinta ubadka iyo bulshada ee khatarta ku gadaaman miinooyinka, ayay tiri UNICEF. Sidoo kale, hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha carruurta ee UNICEF ayaa ku baaqday in gargaar si dhaqso ah loogu fidiyo shakhsiyaadka iyo qoysaska ay dhibaatadu halkaa ku gaartay. Qaraxa ayaa ka dhashay haraadi walxaha qarxa ah oo ay ku ciyaarayeen carruurtan oo ku sugnaa tuulada Muraale oo hoos tagta degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana qaraxa ku dhintay 27 carruur ah, halka kuwa kalena oo badan ay ku dhaawacmeen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkayaga. Markana han eegno wararka ka imaanaya Kismaayo. Ciidamada amniga ee magaalada Kismaayo ee Jubbaland ayaa gacanta ku soo dhigay nin shacab ah oo hooyadii ku dilay isagoo adeegsanaya mindi xaafadda Farjano ee Kismaayo. Hooyadan oo lagu magacaabo Xaliimo Xasan Cumar ayaa ku geeriyootay isbitaal Kismaayo ku yaala, halkaasi oo dhaawac ahaan loo geeyey. Dadka deriska ah ayaa la sheegay inay ku soo baxeen dhacdadani kadib markii ay maqleen qaylada hooyada, waxayna islamarkaana ka badbaadiyeen hooyada oo dhaawac ah iyagoo ula cararay isbitaal halkaasi oo ay waxyeelo kadib ay ku geeriyootay. Xasan Cabdulaahi Cabdi Shire oo 37 jir ah ayuu boolisku sheegay in dhowaan hooyadiisii ay ka keentay qurbaha si loogu sameeyo dhaqan celin. Booliska ayaa falkani ku tilmaamay mid fool xun oo aan nuuciisa hore ugu dhicin Kismaayo, waxayna sheegtay in gacan ku dhiiglaha la horkeeni doono sharciga. Gacan ku dhiigle hooyadii bireeye oo gurigii ay wada deganaayeen inta hoosta ka soo xirtay ku dhex bireeyey. Waxaa nagu soo wargeliyey shacabka in aan soo qabana ninkani, ayuu yiri sargaal ka tirsan booliska Soomaaliya. Waa sargaal ka tirsan booliska Kismaayo. Dhacdadani ayaa aad looga hadalhayaa magaalada Kismaayo, iyadoona dadka qaar ay fajac iyo amakaag ay ka qaadeen arrintani. Guud ahaan wanageynta qodobadii aad ka daawanayseen bartan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Daawada, waxaan kaa codsanaya haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirtid oo janalka subscribe noo saar, muuqaalkana like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo badan. Aragtidaadana qaybta hoose inoogu reeb. Mahadsanid. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabadgelyo.